Tababarkan oo soconayay muddo 2 cisho ah ayaa lagaga hadlayay sida ay saxafiyiinta gobolka Togdheer uga shaqayn lahaayeen arrimaha bulshada, waxaana kulankani soo qabanqaabisay hay-adda UNITA. Gunaanadka tababarkan waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNITA. Gudoomiyaha hay-adda UNITA Saynab Yuusuf Cabdi iyo Axmed Muuse Ismaaciil oo ah macalinkii tababarkani bixinaya oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay ka shaqaynta arrimaha bulshada.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sida saxaafaddu ula shaqayso dadka aan meel dheer gaadhsiin codkooda, dadkaasoo ah ay ka mid yihiin haweenka, dadka naafada ah, meel kastaba ha ka ahaadaan naafe iyo dadka dee lagama tiro badne ee laleeyahay yacnigii waa laga tiro badan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ma garanaysayay dadka si kastaba aada siisaan ahamiyad gaara inay in ma garanaysaay had iyo jeer waxay ka hadlaan siyaasadda, inay ka hadlaan horumarka dadkaas nooc kastaba ha u ahaatee. Qof curyaana markaad aragto waa inaad ahmiyad gaara siisaa, maaha inaad siyaasiga uun daba cararto oo aad tidhaahdo siyaasi umaan waraysanayaa. Tababarkana siduu yahay uga faa'iidaysataan.
Ka mida dad maxay ahatay laxaadka wax ka qaba oo iyaguna aan bulshada si toosa ula wadaagin wadatashiga iyo maxay ahatay go-aaminta iyo guddoominta intaba. Suxufiyiin ahaan in laga qayb qaato sidii bulshadaas looga qayb gelin lahaa inay iyaguna heli lahaayeen war sugan oo saxan, sidoo kalena iyagana fariintoodu ay gaari lahayd dhulka talada lagu gooyo iyo.
Suxufi Yaasiin Digfer, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac ayaa iyaguna suxufiyiintii kulankani kasoo qayb galay kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada.
Idinkana waxaan jeclaan lahaa runtii inaynu sideen aynu hadda nahay wax ka bedelno oo aynu taabanno xaqiiqada oo runta gaadhno oo aynu halkii aynu taagannahay aynu ka dhaqaaqno. Dabcan qofku inuu subaxii soo kaco oo isagu curiyo ayaa ka wanaagsan in uu wax bisil oo shir jaraa'ida. Waxaa ka fiican inuu helo mid isagu curiyey oo maskaxdiisa maalay oo erebixinno fiican u adeegsaday, waayo xataa adiga ayaa ku dhismaya aqoon ahaan.
Waa seminaar runtii aad iyo aad u fiican. Waa uga mahadnaqaynaa mar labaad UNITA iyadoo soo qaban qaabisay. Qofkan codkiisu meel dheer gaarsiiya. Suxufigu markuu shaqadiisa gudanayo waxaa laga yaabaa challenge badan, caqabado badan baa ka hor imaada. War ayaa inta badan la daawadaa, maaha warku muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima inuu qofku samaysto barnaamij. Waxaan dhiirigelinayaa inaa markaa war duubaysaan aydan gaban, siduu yahay u soo daaya. Wuxuunbaa isku daydaan warka aa hesheen. Hadda annaga wax naga sheegaysaan diyaar baanu nahay, waayo waana toosinaysaanoo qaladaadkaygii baa saxaysaan, laakiin waxaan xaq u leenahay in ciddaa wax ka qoraysaan in iyagana weydiisaan warkaa inay warkaas saxiyey. Laba dhinac waa inay eegtaan. Warkaagu markaasuu noqonayaa war saameyn badan oo fiican.
Seminaarkan qabashadiisa baahi weyn baa loo qabay. UNITA aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, oo UNITA marar badan baan aragnay iyadoo dhiirigelinta iyo seminaarada qeyb weyn gobolka ku leh. Ma aha in magac uun la iska qaato urur ama NGO, waa in wax loogu faa'iideeyaa qaranka iyo gobolkaba. Marka Saynab iyo tiimkeeda waan u mahad celinaynaa. Mihnadiinani ninka doonaya inuu mustaqbal ka gaadho waxaad u baahan tahay dee waktigeeda iyo tacabkeeda iyo samirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo saxaafadda dee sharcigeeda intaba runtii inaad ku dadaasho.
Jaamac Salaban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.